Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelkaa daawanaysan waa Reema Soomaali. Haddaa nagu cusubtihiin, please qalbiyana soo dhawaada. Haddaa hore noola joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabteeda hore u joogta idinkan sidoo kale. Yaa maanta waa kana routinekeena waaye. Waxaa ku dhahay kuwa maanta waxaa laga bilaabayaa fatax yaa rasaaq. Marka la dhahay dhardhaqo waa laga bilaabaya, ujeedin, because dharka aada noogu badan. Maalin walba idin dhaa dharka aada noogu badan. Waxaa is dhihi doontiin dharka aan dhamaahayni maxaa waaye? Qof ilma haysta dhar dhaqo ma ka dhamaado. Soo marka hadda dharkee ku guraya, ujeedin, wash mashiinka yaa waa ujeedin oo maleynaya waaye. Dharka ilmaha markasta aad u badan yahay. Waxaasna waxaa ku dhahay 2 maalin xitaa ma dhamin dharkiisa. Dharkiyaan kusoo gure yaa hadda waxaan u dhiibayaa xawaajiyadiisa, micnaha carafta iyo oomada iyo waxaa ku dhahay jigta lagu dhaqaayo. Markaa dharka saas aan ugu shido, waxaa rabaa maanta dhar badan inaan dhaqo. Wuu soo dhan mashiinka way istaagtay, micnaha noo way dhamaataa ula jeedaa. Kuwaana kasoo bixinaa hadda saa kuwaas go-yadaas iyo waxaas u geliy. Wax dhar meesha yaalo ujeedin maho. Maanta sheekada igu soo orod ma ahna idin dhahay, ma fahanteen? Soo marka hadda kuwa ilmaha markasta ii daran yaa kuwa ilmaha hadda kasoo bixiyo waa ujeedin. Kuwa kalena hadhow ku shubaayo. Horta kuwaana waxaan ku dhahay dharkii kalena waa qalaleen, waa ujeedin maho. Heedsuunkiyaa noo imaaday, alxamdulilah. Kuleysasadii soo noqotay yaa kuwii horaan ka guray, hadda kuwii aan hadda soo dhaqay aan ku waraa ku dhahay. Heedsuunkan qolka waa ku balanbaliyey. Waxaan ku dhahay dharka waxaa rabaa ciyow inuu qalalo oo kuwa kale haddana sa ugu soo warwaro yaa. Halkana hadda kuwa ilmaha insha Allah way qalalayaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Jikadii soo galay, waxaan ku dhahay meeshii kala hagaajino, waa ujeediin. Saliidaha caaga hafaafka ah waxaan ku shubayaa bahashaan ku isticmaalayay. Waxay wasaq ahayn waxaan ku dhahay meesha alaabta lagu dhaqaan iskugu geynaa, ma fahanteen? Alaabtii meesha ka kala aruurinaa. Haddaan ka kala aruurinayo maxaa usoo dhigaa? Ilaahay baari waaye. Haddana waxaan dhaqayaa bahasha cuntada lagu karsado, cookerka. Xalay mala waxa aan dubaa meesha ku dhigta, ma ujeedin? Xoogaan ugu fujinoyaa meeshii hadda nadiifinaya dhac. Anoo bahashaa nadiifinay howsha kale maba qaban kari ilaa markaas iidanaan ka bilaabaa jeclaa markasto yaa. Meeshaana haddana nadiifinaya burki iyo wixii xalay sideeda ugu seexdan, fahanteen? Kariimna wuu daalna shaqo ka yimaada, anigana dee ilmahayo iyo shaqo kalaa ku daala, ma fahanteen? Shaqada guriga. Soo marka waxaa dhahaa beri zuufa jikada waa galaysaa, beri la iska hagaaji waayo xalay mal wax markaas saas ugu dubay oo lagu casheeyey waaba ka seexdanoo. Aba howl adduun ma dhamaata, nafteedii dhamaanay, ma fahanteen? Alaabtii hadda intaas yar leeba ii taalo. Intaas hadda waxaan ku dhahay muf aan ka siinayaa yaa alaabteeda ilaa amarkiisa ku dhahay saas ma u badnabo, wax yar le waa intaan yaraan bag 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 ka siinayaa. Mar haddii jikada nadiif kuu tahay, muu jeedaa, ma u malaynaysa inay howl dhan kuu taalo. Laakiin hadday mar jikada isku qasan tahay, waxaa aaminsan tahay howsha adduunka inay kuu taalo. Hada kasta alaabta ahayd waa soo dhaq, waa ujeediin yaa waa iska boobsiye. Meesha hadda nadiifinoyaa, weliba lisma gaarin. Alaabo ka kalaa miiska ii saarnaayeen fiyooro camalno. Kuwii aad soo qaaday, kuwii mar labaad haddana dhaqay sii fiicana gadaal isha ugu celiyo. Waxaas dhowyaa, waxaas dhaa ama alaab le ka tagtay. Waa kaa jikada saasa usoo nadiifiyey, nadiifkaasaan kasoo dhigay yaa. Saacada le gacanta ku haya, gaajo ay qabatay. Waxaa kusoo tuuranaya afaara allo emooti la dhahay, ma fahanteen? Qofka ogtiin waa nuujinayo, baayo xun uu dareemaya. Haddaa baayo xun dareem ani maba iska qasibo yaa. Quraac saas u weyn ma raadiyo, wixii quraacdeeda saas waaye. Saas afaarahaas isku dul saartaa, kadibna dab yaraan tusaa igaraal noqo. Markaa ada waa gaduudiyaa camal cheeseka soo ugu dhalaalo, kadibna waa isticmaala. Hadda waa kana kariima soo dhow, 7 saac camal waaye. Qadadii yaa buufsiinaya, qado fudud, ma fahanteen? Suugada waxaa ku karinaya gisac toona fish ah. Qadada naftirkeeda allo emooti yaa lahaa, ma fahantay? Because wuu soo dhow yahay Kariim, xilliguu imaan lahaay waaye. Waayo 8 soco shaqada kasoo baxaya, intuu jidka kusoo jiro jaabanaa 8 sac iyo above waaye. Soo marka qadadii yaa buufsiinaya, ujeedin, suugadii yaa dalacaya.
Basal weligaa saas u waaweyn ma aragteen adig oo suugo lagu dalacayo haddana la gaduudinayn? Reemale loogu imaadaa waxaad ma fahanteen. Digirta yariiska ku daray si ay carafuna u noqoto macaanna u noqoto. Cabaaraa sugay markay isku soo dhidhiintan ku dhaw oo isku soo daba dhacday suugadii. Maraq jubihiisaan ku daray, xawaajiga baastada loogu talagalaa ku daray iyo xawaaji cagaarna waan ku daray, saa ujeediinbo. Hadda waxaa ku dhahay gisic malaaygan waxaan leeyahay iga hoo abo. Howl fudeedaan haddii rabtid gisic kartoon malaay guriga soo dhigo, ma fahanteen? Ma soo dhigate hataa wax ka cunto fiican ay ka gaari weydo qofka ilaa soo baahan indhaha ma u sii kartid, mogtahay. Waxaan ku dhahay wax fudud le ugu tuur. Hal xabo tuuna kusoo jajabsaday, waa ujeediin. Bardhadeeda meesha diyaar iigu ahayd nahaba aan kusoo siistay, ma fahanteen? Wax yariis biyaa ku daraya oo bardhada ku bislaato. Aluminiumkaasa gab kusina taabadan waxaan ku jeclaadaa ku dheh. Cuntada ciyo way soo bislaanaysaa. Abu Helona muu jeeday intaa meesha shaqada ku hayo iigu hurday. Waa ka qaaday sariirtiisaan geynaa. Aniga hadda waxaan ku dhahay intaan qadeynin shaaha isbuucan kan liintaanaan bilaabay, kii hore waa iga dhamaaday. Soo marka hadda liintaanaan wadaa daraad kariim dukaanka Turkiga ay kasoo gadeen, Amazon ka dalbada, Amazon ka dalba jiray, laakiin hadda waa ilbaxay, dukaanka Turkidan ka dalbadaa. Waxaan ku dhahay dukaanka Turkida ee taalaaba teeda ma oolin, waa la keenaa lahay, laakiin tanaa soo qaaday kariim. Hadda waxaa ku dhahay cabitaan yara shiidaya cambaha, cambi moos. Reer Soomaali haddaan nahay, I love you waa ku nahay. Xabad moosa meesha kusoo riday, yaa caanaan kusoo shubay, bila sokoraa shiidaa, ma fahanteen? Cambahana waa cambaha waxaa ku dhahay bacda ku jiro fresh ma ahan, laakiin ha iska ahaato, kuley wax la cawale loo baahan yahay. Kastoo xaajiga maadaama uu shaqeynayo, kastoo in la baaniyo ma aho. Aga waxaa dhihi oo TikTok igu wareeriyay xaajiga, cuntada xaajiga, cuntada kan xaaji, xaaji idin dardarta naftaada wax kasta laga bilaabo, ma fahanteen? Inta xaajiga la gaarin. Anyways, asxaabteyda, intaasna kaftan waay. Hadda waxaa ku dhahay cabitaanka waa shiiday, suugadiina iisoo bislaa rabtaa.
Hadduu Ramazaan gabadhan waa iska hurdi kartaa, ma fahanteen?
Basbaas yar hadda jagac ka siina ujeediin.
Laakiin Ramazaan hadduu soo jeedo intuu derbiga wax ku garaacaya iyadana soo kacay.
Jab basal ah, laba tuun iyo basbaas qiyaastaada adaa taqaanid.
Basbaaskayga cagaarka cagaarkaas jab liina u dhiibanaysaa.
Meeshana saa u ba'sada ujeedin maho Waxaan ku dhahay lagama sheekeeyaan waay. Hadda meeshii aan hoosh ku qabsaday alaabta ka kala aruurinaya, ma fahanteen? Qashinkan ku daraya, waayo hadda waxaa rabaa, waxaa ku dhahay meeshii hadda inaan nadiifiyo. Waxaa rabaa Kariim markuu imaado guriga, waxaa ku dhahay oo dhag eh taagan inuu imaado, ma fahanteen? Oo isdhihin naagta wax kaligeed wax ma qabsan karta camal miya, yaa is adkiinaya ma jirto, isgiijisaan ku jiraay. Anyways, asxaabteeda, hadda baastadeedan dabka saaranaya. Kariim wuxuu ku fiican shaqada markuu kasoo baxo waa soo baxo ku dhahaa, markuu soo dhow yahay wuxuu ku dhahaa waa soo dhowahay. Baastadii hadda dabka saartay, cusbo yaraan ku daraa. Yaa maxaa wareer badan ku geliyay? Markuu imaanayo cunto kuleel oo diyaarsan ha uu imaado. Cusbadii ku daray hadda, waa ujeediin. Inta cusbada ku dar, masaasadiyaan soo aruuri intay labadii jijiifaan. Masaasadahana hadda boobsiinaya. Maxaa ku dhahay masaasada hadhow waa loo baahan yahay, no masaasada hadhow hee waa loo baahan yahay. Caawaan karkarin doonaa, laakiin hadda hadhow markay soo kacaan ugu qasaya. Haduu Ilaahay halkan fadhiga saas u gal, ninka fadhigan kala toosinaya hadda. Alaab walba barteeda. Ninka waxaa leedahay mataqaanaa cidda muu la shaqeyn jiray. Waxaa ku dhahay hadda kuraasta iyo wixii wax bartooda aan busta iyo rootiga iyo waxaasaa ka jajafaya. Maalin walba rooti jafo idil iyo buskud jafo. Alla alaabtaan waan ku jajaba, been idiima sheegaye. Wax ma iska fiirinaysa reema haba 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 lugta wii dhulka jig. Qof buuranoo jabta oo dhulka ku dhacda maxaa soo aragtiin? Nus saaca xanuunsada. Ilaahay kheyr ha ku sii, maxay alaabta dhulka iigu daadisa? Ilaahay kan duca la iga soo fakata, ma fahanteen? Anyways, hadda qolka fadhiga saas u soo taagay. Shumaceyga yaraa carfayna waxaan ku dhahay jagaan ka siiyo, ujeediin. Yaa gurigaaga hadduu nadiif kuu yahay, qalbigaagana waxaan ku dhahay waa degan yahay, ma fahanteen? Shumaceygana waa ii baxoyaa, ujeediin. Dharkiina waa kaas, ilbaabka u furay, shumaca caraftiisa saa gelaayabo. Saas waxaan ku dhahay meeshaan waxaan ku dhahay dabkeyga ii baxo, waa kaas, saas usoo nadiifiyey. Jikada kusoo noqday.
Baradhada waxaa inay hadda si fiican u bislaato. Suugada inay bislaato waxaa ku ogaanaysa markay saas iskugu imaado. Suugadaada waa bisishahay oo saliid ay saas soo tufto. Dab kale kaagama baan, dabkaaga dhacsiisa abaay. Ma fahantay? Suugada waa iisoo bislaatay, hadda baastadan ku shubayaa, noo wareer, ma fahanteen? Baastadii aan ku shubay, digsigaan ku celcelinayaa. Waxaa dhawayaa walaali, ha daadin, ha dhicin, ha kufin. Baastada anigana ilaah waxaan jeclaa miskooto inay ahaato, inay iga jilcdo ma jecli. Kuley dadka badan baastada miskootada ku jecel yihiin. Baastadeeda waa soo baneeyay suugadii. Hadda baastada waxaan ku dhahay saliid kale kuma daraayo, saliid aan suugada ka ahayn. Yaraanteeda liigu soo abaabiyey, ma fahantay? Saliid cadeeda ku daray, hooyaday dhihi jirtay, maxaa baastada suugada ugu dari weeda hooyo? Soo marka suugada saasaa saliid ugu badiyaa, saa hadhow ugu darsado. Saliid yar hadda ku darsaday, waayo baastada inay isku dhigtaa dareemaya, ma fahanteen? Waa kaas baastada saas u kala baxday, furfurkaasay noqotay. Abooheelo waa yimid, waa kana gabadhii oynayso soo galabo. Furoo wataa, xilligoo soo galay xilligoo baxay kalama oga. Uu hadda shaqada ka imaado intuu iska diyaarinayo yaa qadadiisa miiska jagac ugu siinayo, ma fahanteen? Waa kana hadda ujeedin baastadiisa u gurooya yaa. Waa lay qabaa qaan waay, ma maqasheen idinka maamaha Soomaali waay, ma fahanteen? Waa lay qabaa hee qaan waaye. Waa ka qadadiisaasa ugu soo diyaariyey, miiskaasa ugu soo diyaariyey. Dee waa ka asxaabteeda, isma dhaafno. Sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina, bye bye.